Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Channel. Mar kale waa walaalkiina Maxmed Daacad. Maanta falaqeynteena waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha maanta iyo beri dhici doonaan, waxaana soo horumari doonaan ciyaaraha maanta dhacayaan, wixii berina dhici doonaan insha Allah cawada ayaan soo gelin doonaa ama beritood Ilaahay noo saamaxo. Markaan ku bilaawno falaqeynteena ciyaaraha oo dhammaystiran, kusoo dhawaada. Haddii fadlan waxaan iga codsanaya, haddii aad channelka cusub tahay, kor subscribe ama hoos midka kuu fudud taabo, gambaleelka furo si aad mar walba ula socoto warbixinada ku saabsan ciyaaraha, sidoo kale iyo warbixinada kale oo ku saabsan caafimaadka. Ma mar channelkan wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka iyo ciyaaraha, falaqeynta ciyaaraha iyo warbixinada caafimaadka iyo wararka caalamka. Dhammaan wixii martid leh waan soo gelinayna insha Allah. Hadda aan ku bilaawno wararkeena ciyaaraha. Kooxda maanta Arsenal ayaa martigelin doonta kooxda Newcastle United oo iibsatay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u dambeysa horyaalka ee ugu dambeysa kaalinta 20aad ay ku jirtaa, halka Arsenal ay ku jirto kaalinta shanaad. Markaan waxaan ogaan doonaa falaqeynta ciyaarahan iyo waxyaabihii ay ku saabsan labadan kooxood iyo taariikhdooda dhammaantood ayaan eegi doonaa. Arsenal iyadoo ciyaartii u dambeysay niyadjab ay kala soo kulantay garoonka Liverpool ama garoonka Anfield oo 4-0 lagu soo xaaqay, ayaa maantana caraday ama xanaaqi ay kugu dallici doontaa kooxdan u hooseysa horyaalka Premier League. Marka Arsenal wax cabsi ee ciyaaryahanada wax cabsi ay kama qabaan, ciyaaryahanadu dhammaan taam ahaansha u yihiin. Sidoo kale ciyaaryahanka khadka dhexe ee Granit Xhaka oo keliya ayaa ka maqan oo dhaawac ku maqnaay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar badan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale caawadana ka maqnaanay. Sidoo kale Arsenal rikoorka Arsenal ay ka haysatan waa rikoor cajiib ah. Arsenal waxaa loo saadelay inay maantana dersanku badinayso si ay niyadeeda uu soo laabato. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa iyadana martiqaadi doonta kooxda Southampton waqtiga ay casiriyada ay 12-ka galabnimo ayay maanta dhiiri doonaan. Ciyaaraha kulul ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale haddii aan jilecsano dhanka horyaalka La Ligaha, ciyaar adag ayaa dhex mari doonto kooxda Barcelona oo away ah ama marti u ah kooxda Villarreal, halka oo waxaa la jiray Xavi imtixaankiisa u adkaay uu mari doono maanta, dariskiisa uu la mari doono ayaan iyadana dul istaagi doonaa insha Allah. Ciyaaryahana ayaa isagana dhaawac ka ah, inkastoo haddana ciyaarahan isdaba joogan oo haddana oo ciyaartiisa u adkeed ayuu maanta cawada dheeli doonaa markay ku beegan tahay 11, markay ku beegan tahay 5 sac oo habeennimo, xilli hurdada ayay ku aadan tahay ciyaartaas insha Allah. Ciyaaraha kale falaqeyntooda kale insha Allah berita ayaan soo falaqeyn doonaa. Waxaan mar kale lagu celinayaa saxaabta ciyaaraha jecel ama warbixinada jecel caafimaadka iyo warbixinada caalamka jecel, waxaan iga codsanayaa hooska calaamada hoos subscribe-ka gududan riix, gambaleelka furo si aad mar walba ula socoto. Waana ii mahad celinayaa sida wanaagsan aad ku xirantihiin hadafkiina ama dhiirgelinta mar walba aad igu dhiirgelinaysiin. Waan iga mahad celinaya mar walbo insha Allah, waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Sidoo kale insha Allah waxyaaba wararka kale ayaan soo gelin doonaa insha Allah haddii ay badniin ay badmo insha Allah.